Maanta waxaa kulan gaar ah oo dhowr saacadood qaata ku yeesha Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ah ee la baxay Madasha Samata Bixinta. Kooxdan ayaa sidaan hore inkugu sheegnay waxay xalay isku fahmi waayeen in la sii daayo war saxaafadeed ka warbixinaya doodihii muddooyinkan u socday iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Gudaha kooxda waxaa ka dilaacay laba dhinac oo iska soo horjeeda. Koox waa Rooble, Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaas oo qabay in lagu dhawaaqo inay wadahadalladu burbureen iyo inaan Xasan Sheekh wax dambe laga sugaynin, halka kooxda kale oo ka kooban Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyaguna ay qabeen inaan la dhihin wadahadalladii waa burbureen, sidoo kalena aanay xeerka siyaasiga ku jirin in la diido madaxweyne dalbanaya wadahadal siyaasadeed, taas oo macnaheedu yahay inay madashu aqbasho inay wadahadalladu sii socdaan. Qoraalkii galabta ka soo baxay Madasha Samata Bixinta wuxuu muujiyey in labadii dhinacba la qanciyey, walow uu weli dhinac ka mid ah guryan siyaasadeed qabo, sida ay noo xaqiijiyeen xubno isla kooxda ka mid ah. Dhinaca Rooble, Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay ku guulaysteen in la oggolaado in war-saxaafadeedka la soo saaro lana sheego inaan wax heshiisa la gaarin, halka dhinaca Shariif Xasan, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Geelle iyaguna ay ku guulaysteen inaanay madashu ku dhawaaqin inay wadahadalladii burbureen, taa beddelkeedana inay madashu sheegto inay weli diyaar u tahay wadahadal, taasoo lagu qoray gunaanadka war-saxaafadeedka. Madasha Samata Bixintu ma sheegin inay wadahadalladii iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay toos u burbureen, oo qodobkaasi waa laga ilaaliyey qoraalka galabta. Taas beddelkeeda waxay madashu si toosa ugu dhawaaqday inay diyaar u tahay wadaxaajood. Farriinta madasha mucaaradka ee galabta, inkastoo eray ahaan iyo nuxur ahaanba aanay xigmad badan ka muuqan, haddana waxa ugu weyn ee laga fahmi karay waa in hoggaanka madashu qaatay inuu dhinacyada wada qanciyo si aanay madashu u burburin. Maxay kula taha adiga?